Korandhaqle sameeyey oo mujrimkaahin ina bixiya dirkiisu ka saareen. Hadda waxay dhibaato socotay oo la leeyahay inta ciyaalkooda yarara soo fadhiisteen xusbigan, yani waxaanu sheegayaa reer xawayaan oo lumay oo raadkoodii aan ku daba taaganahay weli inaan wax u daliiliyo. Waxay ku leeyihiin xusbigii mujrim riday annagu taageeri mayno. Ilaahay baa idinku dhaariyay, mujrim baa musharaxa ise Korandhaqle, nin la nacay oo cirka iyo dhulka iyo baddaba laga nacay oo ummaddii nacday baa yidhi musharax baan ahay oo 7 sannadood haystay. Mar awrka raraygaa ee aad rarateen ee rarajilacda saarteen, rafanka hoos u celiseen, ya mujrimkana idin rarateen, rarajilacda saarteen, markaasaa riday mise kora waaye. Markaa waxaan leeyahay horta dhibaatada idin haysataa waa taa ninkii idinla galay, ninkii galbeed idinla galay, raggii idinla galay buu ka mid yahay. Horta ku quus qaata, dembiyadiinna baa dhakada laydinka saaraya. Taasi waa qodob. Qodob kale waxay yahay ninkii 12-ka milyan u ooyayee sabayste la yidhaahdo, sabayste ee golayaasha kale Habar Jecla 12 sannadood bay xiniyaa nahayse ilmaadeerayaalo. Taasina dhibaato iyagu geysteen ayaa Habar Jecla dhakada laga saaraya. Andaliiliyo aaladaa makhraatiya, muslimkaa makhraatiya, Soomaali baa makhraatiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Siilaanyo markuu haystay reerka uu tallaabada ka qaadi waayey ee aad arkayseen lahaa canshuur yaan la bixin, Dahabshiil yaan la dhigan, ee cuqaal iyo culimo iyo suldaankooda ugu sarreeya ee qoorta saa u lexleexiya, Ilaahay baa idinku dhaariyayay ahaayeen. Markay ka soo gudubtay gabadhiisii waa tii la galay Samaali lahaa Nebi Yuusuf ugu mahmaahayay, way kufsatay. Miyaad aragtay nin Habar Jecla ah oo ina Biixid dumarkiisa ka sheekaynaya? Miyaad aragtay nin Habar Jeclaa oo leh Oomaar waxba ha ka iibsanin? Su'aal. Labada qodobaan isugu kiin qodbayaa waa mujrima Kaahin dembigan laga samaynayo ee aanu musharaxayn ee ninkii musharaxa ee riday dhakada isaga laga saarayo, iyo dhibaato Habar Awal Habar Jecla u geysatay waa inaad Habar Jeclaa noo geysatay. Horta dhibaatadana haysataa kama jawaabi karaan, kama hadli karaan, ma odhan karaan waa caynkan. Taayira u yeesha, Dahabshiil yaan la dhigan, Oomaar ku soo waanigii imse jeer baan idiin saara. Tii baa la doonayaa. Hadda waa nin 12 milyan raadkeeda ku taagan oo gunno ah ayaa wuxuu ugu marmarsoonaya maxay inuu Habar Jecla dhakada ka saaro dembiyada iyagu ay lahaayeen. Taana halkaa iga dhig. Ta saddexaad, niman Yabana hor raashimo dhacay iyo wax dhacay iibinaya baa la qabtay. Nimankaas meel kasta waxa yaallaa waa wax dhacay. Waxaan lagu jaanjaamay dadku ee xanuunka ee Hindiya iyo Itoobiya ay u tuban yihiin oo waxaa laga dhargiyey. Maxaa Yamanta loo dee balbakhaar kasta gala waa leedihiin. Wax dhacay baa la hayaa, wax dhacay baa la hayaa. Waayahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalo, waxa lagu wareegaalaysanayo ee Yamanayga yaree meelaha taagtaagan loo soo qabqabanayo ee oomaaro iyo waxaan bakhaarada yaallaynu aragnay la bedelayo, jawaano magacyo lagu soo qoray oo kuwii hore la qubay, yaa Brazil iyo ay qubeen lasoo guranayo, bal nooga sheekeeya. Taasina waa taa. Haddaynu koonfur iyo xaggeedii qabanno, ninkii xanuunsanayay dhakhtar buu xadhigga ka jara, canshuurra wuu ka hadlayaa la bixiyo, waddankiina waa baaba. Dhakhtarka inantiisaa leh. Bal hadda Soomaaliya wax ku haysta. Markaa iminka malaa guri weyn oo Sheekh Shariif sheer leeyahay baa lagu shiraa. Markaa waxaan leeyahay nimanyow Hawiye, waddankii waa baaba, gacantiinaanu ku jira. Ninkaa xanuunsanaya aad arkaysaana iska sabaynaya Ee marba meel ka degaya ayaa idin baabiinaya. Ninkaa qabta shiksi maydaan qaban kari waayin, waa haddii aydaan isyeelyeelayn oo doonayn inuu meel baas ku dhaco. Waynu aragnaa. Midda kale, waxaan kaloo arkayay kii Maareeye la odhan jiray, Maareeye ee Habar Jeclo oo qumba loo jarayo haleela eegaya. Haddaba ninkii lahaa nin iyo cod, bal meeshaad sanduuqa Maareeya u dhigayso yaa meesha uu ilmadeerayaal dhigayo. Ninkaas waxaan idin tusayaa sida u balanbalayaan.
Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Tani waa wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bal dhegayste. Bal siduu ilmadeerayaal eega.
Waxa uu ka soo dhex baxay qafisyadii madaxtooyada iyo hoteelada.
Eega hareeraha isku eegayo. Maarta maarta eeg eegtee.
Waxa uu soo marmaray waddooyinka magaalada Muqdisho.
Bal horta eega.
Hadda waxa uu taagan yahay isgoyska nambar 4.
Eeg eeg, Ilaahay baan isku dhaariye, eega. Eeg eeg, hareeraha isku eegaya.
Waxa uu ka soo degay gaarigiisii.
Sanduuqa xaguu dhigaya?
Waxa uu iibsanayaa miraha qumbaha. Ma cabsoonayo, laakiin waa uu feejigan yahay.
Bal eege.
Dhinacyada ayuu iska fiirfiirinayaa.
Maarta.
Shacabkuna waxay ugu wacayaan magaciisa. Qumbaha ayaa loo fiiqayaa, isna waa sugayaa. Kadibna waa uu fiiqsanayaa. Amniga Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Allaha noo siyaadiye.
Baladay. Ikhyaali ikhyaali baa lagu nooli, ikhyaali baa Soomaaliya lagu nooli. Waa ninkii lahaa dhallinyaradu jaanis bay haysataa, waa caynkan qunbaa loo jaraya, hareerihiisuu eegayaa goormaa nimankii uura kaaga dhigayo iyo goorma yaa. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Bal mujrimkaahinna mujrim ilmaadeerayaal Soomaaliya aan idiin saaro awrkaa rarigaa siday u galeen Habarawa ee uu dhalay ee uu lugjiidahaa.
Waar annagu dowladda mucaarid kuma nihin. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay, Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno.
Balanta dhegeysta.
Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Xubatalisoo saldhigyada baadhay waxbaa igu soo taageeraynine. Waar annagu dowladda mucaarid kuma nihin.
Balanta dhegeysta.
Xusbiga Kulmiyo shiro waxaan arkay shalay 19 cisho way dhammaadeen. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay, Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno. Xukuumaddana ka hor iman mayno. Xukuumadda waxaanu ka hor imanaynaa marka ay wakhtigeeda dhammaysato ee xusbigaasina jaha loo sameeyo. Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Calanka Kulmiye hoos baynu dhiganaa. Xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa intaas oo dhan ilaa inta xusbiga Kulmiyisa saxayo. Cabdiraxmaan Daacad baynu odhanaynaa weliba xusbiga Kulmiyana hoos inooga dhiga. Ninkaas saldhigga baadhayana dee xukuumadday u taallaayo, xukuumadday ka warsuganaa. Xukuumaddu waxay ka keentay warkeeda.
Hadda dhegeysta.
Laakiin taladeedu waxa weeyaan ninkii xusbiga ridayntu guddoomiye ka yahay inaan taageeri taladiisa, inaan dhegaysan. Aad baan idin wada salaamaya.
Idinka idin taalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma koran baa riday mise mujrim? Idinka garanaqaya ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa way naga raajacsayin innaga. Yaa musharaxa oo nin la nacay ee kan cidina dooran mayso, isna waa raraydee. Laakiinse waxaan idiin sheegaya yaa baabi'iyey oo yidhi musharax baan oo uga jaanis u diiday nin kasta. Miyaanu ahayn Koran Dhaqle? Ma cid kale inoo timi? Ninkii musharaxa ee cararaya dalbaa isku xoqay miyaanu Koran Dhaqle ahay? Mujrimku goormuu musharaxa oo xagguu ku ridi? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg waaye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa loo marmarsoonayaa intay rarteen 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 markuu xitay meemarigii baabaay maanguudhadaye intoy maanguudhadaye ay halkaa dhaafi weyday ayay idhahdeen haddaba kabiya xeerkeed waa laysku tuura. Intii afar iyo muxuu yidhi ilaa dee ilaa 35 sannadood bay isticmaalayeen. Haddaanu 40 kaba madaxa la gelin intay isticmaalayeen.
Salaamaya.
Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, bal ilmaadeerayaal, Ilaahay baan ku dhaariyey, dilaalkii baan idin dhegaysiinaya oo marba isku qaadaya koone iskaga qaadaya Dhulbahanta, mar wuu baryootamaya, mar dagaal buu calaaminaya, marba wax uu samaynaya. Wuxuu leeyahay bal ilmaadeerayaalo.
Waxaan idiin sheegaynaa Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan.
Bal hadda adeero Xasan eeg, waxay kaga dhigtay ninkaa xanuunsanaya ee lumaya marba ayay kaga dhigtay. Bal Ilaahay baa idigu dhahay dhibaatadan haysata eega. Reerkayagii inuu rogmaday oo baaba yahay oo rogmad yahay waxaasoo caddaynaya. Waa dilaal marba wadaagtu wuxuu ku tuurayaa. Shalay wuxuu kala guraya Harti masala gaari adhiya umay keenin Dhulbahante nimankii la nafbaxayay ee Gooja Cadde. Yaa mar wuxuu ku leeyahay islaan dhowr iyo 80 jira ayuu Firdhiya soo dayn waay. Rag nool nool buu kuu soo daayey, rag nool nool oo silic ku dhintay ayaa Dhulbaanta soo daayay. Aad ka codsatay bilaa abaal, bilaa abaal dhalay. Ilay doofaar waa doofaar, waad ogeydeen ninkii ilmaadeerayaal ku dhintay silic ayar walaashii wadda xitay lagu xidhay ee la yidhi waddada Sheekh Harti ku maraya dhaawac Hartiya ee ogeydeen ee isaga iyo Suldaan Mukhbaaraq loo dhiibayey. Mindhiciilaa buu ahaa, isna islaam buu ka hadlaya kule way haystaan been iyo barobagande iyo dilaalnimo. Taasina waa taa. Aan u gallo haddaba cumaamadaha. Waxaynu ognahay oo daraadidii soo geliyey suldaankii guud ee Warsangeli oo aad ogeydeen baran Hadaaftimo meesha Warsangeli intuu ololeeyey ololeeyey dagaal calaamiyey. Ninka Hargeysa ayaa laga birikinaasaya. Waxaan idiin sheegaya in dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baaba'day oo dadkii uu noqday wax la kala baayac mushar buu dadkii noqday in laysku diro. Ninkii dagaalka calaaminayay ee suldaankii guud Hargeysuu ka hilaacay ee gurigiisa wax lagu qorqoranay Hargeysa ayuu ka iftiimay. Shacabkaan markaa la hadlaya, horta waxaan idiin sheegayaa nin cumaamad sitaa ama caaqil dheh waa la helayaa. Dad wanaagsan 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 waa la helayaa markaanu baadhno. Iminka Booranta haddaan baadho caaqilo wanaagsan baan ka soo saaraya, laakiinse kuwa ugu waaweyn waa daalimiin oo kayaga ugu horreeyo. Been idiin sheegi maayo, waa tuug daalina. 17 jeer buu maalintii xilofroo wallahi. Markaasaa Ilaahay xanuun oo dhan u dhameeyey. Laakiinse rag kastaa wuu jiraayo, meel kasta nin xalaala wuu jooga, laakiinse xaaraantii baa ka fara badatay, xaaraantii ayaa ka fara badatay. Yaa marka waxaan leeyahay, marka dilaal ay cumaamadii noqoto, cumaamadii iyo koofiyadii reerku lahaa markay rental noqoto ee la kiraysto oo loo kiraysto baabaa reerka, horta ayatiintaas idinku dambeeya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha laga tashado cumaamada, waayo siyaasiyiinta iyaga ka xun, waayo reerkii bay gacanta ku hayaan oo gubayaan. Aan tusaale idin siiyo, ninkaa dilaalka ee shuwaalada iyo dhegadhegaa soo xidhanaya, carruurtiisiina dhaameel buu doona, Habar Jeclana marra wuu ku goolaaftamaya, marra wuu ku hojamay, marra wuu ku baayactamaya. Xaguu ku helay? Guri bay igu xaraysan yihin. Toban toban dollar buu diraya kuwa hadhadlaya waxaa ngasoonaya ammaana. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ya iyo ammaana. Marka horta hooggiina iyo bayiinu waa kuwaa wey. Waxa ka xun cuqaashaa ka xun siyaasiyiinta. Ninkii loogu talagalay reerkiisa inuu nabad ugu baaqo oo reerkiisa ayaa 17 kala ka, waayo hadduu jiro lagama daba hadleen de, hadduu jiro lagama daba hadleen oo waa ogtiin. Laakiinse waxay og yihiin inuu dilaal yahay oo dilaalnimada isku haysta. Taasina waa taa. Midda kale, markaad doonaysaan inaad nabad ka hadashaan, nabaddu dadka ishaysta ayaa u baahan yihiin in laga dee la wada hadalsiiyo. Laakiinse nabad Hargeysa lagu hayo dee inaad Qorilugud ma qusayso. Anigu run baan sheegay, Ceergaabana ma qusayso, Caynamana ma qusayso. Anigu run baan idiin sheegay, wallaahi ma qusayso. Degaanka halkaas ragga ah ayay khusaysaa iyo dadka ay sayaan iyo Hartiyeed.
Laakiinse nabad baan Hargeysa oo guddi baan ka samaynaya, khiyaali baad samaysa, yaa mirel baad dushii dhaydhayaysaa, waad u kala tegaysaa meel halkii ka bilaabay. Laakiinse kuwiis haystay marka la isu geeyo la yidhaha waryaana maxaa isku haysaa? Dee shaarar baan isu gashanay iyo calamo. Dee inaadan calankaaga haysoo kiisuu haysanayaa faraa kala bax. Ma yeelaysaan taa? Waa inowde maamaya wey so isma ogin inagu ikhyaali baa ku maranaysaane. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Hargeysa nabadda laga wadwadaa nabad maaha. Imikaba ku seexda oo ku soo toosa oo ilmaada reeyal makhraati ka ahaada oo maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin yaanaan hadhow maqlayn. Nabad dadka wada degan bay nabaddu ku xidhanta. Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Munaafaqad, isku diris, been, borobagando, waxaasaa yaalla iyo waxaan la qaadanay. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay bal waxaan inoo saarayaa nin odayaalkanoo isna hadlaya sug.
Bismillaah, alxamdulilah, allahuma salaam Maxamed. Kabdad kooban waxaan maanta halkan ka sheegayaa markan dee ku hadlo luuqadda maanta lagu wada hadlo ee lagu shaqaysto dee dii la ogol yahay ciidankii jebiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay intay jebiyeen ee Ingiriisku dabka siiyey ee jebiyey geelista qaatay in ciidankaasu ay saxnaayeen siduu Suudaanta ama gabayada lagu cadeeyey. Gabayada Daraawiish Bahabaros baa lagu dawgalay. Marka colkaa jebiyey ee taariikhda lagu sheegay way saxnaayeen. Ina Cabdalla Xasanna
Inaan Cabdilla Xasan iska tegayo wax kale may haysaa. 100 iyo dheeraad sannadood ka hor ayay doonaya inay dib uga sheekeeyaan. War maxaa maanta jooga? Today we talking about today. Taas bas. Maxaa imika lagu noolaadaa ayaa taalla. Maxaa maanta lagu noolaadaa ayaa taalla. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay hadhowba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo briknaaskaabuu waddu iga maray. Anigoo halkaasaan kuu soo dhiga yaa.
Maanta mushrikii maxaa tidhi?
Dhakaday ka saareen dembiyadiisii, dembiyadii koran.
Waar Sultan, waa ku salaamayaaye idinkiyo aadabe. Waxaan ku uri miskiinkii yaraaye naarjulaha waa naxay Maxamed Kaahin.
Soomaad maqlayn?
Maxamed Kaahin Ujeedadaasoo dhan waxa weye xusbigaa la rabaa in laga kaxaysto, laga qaato.
waxay kula hadlayaan.
Markaa horta waxaynu ka soo bilaabaynaa waa sidii ninkii odayga ahaa ee halkaa iyo nimankii Muqdisho iyo Xasan Sheikh iyo nimankii kale sameynayay Sheekh Shariifka iyo horta hailaaw xisaabta meesha taala weligeedba formalaha waxa weeyaan sideedaba Soomaali guud ahaan ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta oo ay markaa laga reebo goboladan kale marka laga reebo, waxay similar ay ku yihiin markay doorashadu soo dhowdahay inay qeyliyaan, buuqaan, mucaaradnimo xooga sameeyaan, wadanka burburiyaan, dadka isku diraan. Waa waxaweye waa dhaqankooda. Muqdisho waxay caan ku tahay, waan kuu dhiibaya marka hore Suldaanow, adigoo wax dhacaya, adigoo wax dilaya, adigoo tuuga ayaan ku cumaamadaya.
3 sannadood baan ku daynayaa, cunaysaa, burburinaysaa. Marka horena adoo bahlan ku koogaya ku soo wadanaya. Markay 3da sannadood kuu dhammaadaana, sanadkii afraad ayaan kugu qaylinayaa, hub soo qaadanayaa, qoryo soo qaadanayaa, oonaya bacawralameeday baheblaadameeday, ma yeelayno, ma daacmo, ma joogayno. Bal u fiirso Muqdisho iyo dowladda ka dhexe halka ka dhacda, history iyo dhaqan iyo culture xataa kama fekeraan. War culturekan hore, sanadkii hore ayaad doorashadii hore aad ku nabad gasheen, ee iska bedela. Waa kii un iminka waxaanay la qeylinayaan mucaaradku oo ay qoryaha iyo hubka soo qaadanayaan, waa wixii ay Farmaajo ku sameynayeen. Waa wixii kii hore ku sameynayeen. Markaa horta ma nink yaa waalay anu garta ma kasiinayo. War Xasan horta yaa keenay? Idinkaa keenay, idinkaa geela u qaatay. Haddana waxaad rabtaan Xasanna wuu idinku fahmayoo xarkii intii weliba eeg, Xasanna wuxuu sameeyey intii ay yaqaaneen unbuu ka xidhay, caqli kale may sameynoo waxay yidhaahdeen Xasan oo isdooratiin, anaguna xaafad baanu isteganaayo, baarlamaankan baarlamaan cusub baanu dooranaynaa, dabadeedna madax cusub baanu dooranaynaa. Hubna way soo qaateen. Xasan Cali Khayre hub buu soo qaatay, Sheekh Shariifku hub buu soo qaatay. Tan kale, warniyow, horta meesha Soomaaliya markii horeba doorashada sideedaba dhaqan baa waxaa jiray, marna Daarood, marna Hawiye, marna Daarood. Ma wax ka duwan bay la keenaya? Maya. Nimanka Hawiye maxay la qaylinaya? Bal Sheekh Shariif muxuu la qaylinaya? Ma Hawiyaa loolma keenaya? Oo nin taariikhda marbay waxa dhacday xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh uu imanayay oo lalahaa kumeelgaarkaa laga baxay, laakiin historiga meesha waxa yaalay labadaa beelood baa isku haystay, marna Daarood, marna Hawiye. Cid waliba marka ay 4 sannadood, 3da sannadood hore waa loo aamusaa, sanadka dambena waa la qayliya. Marka waxaa qaylinaya ma xishoonaya, waa wixii tii hore ay ku ridayeen, waa wixii ay dhuljiifka u ahaayeen, waa wixii ay xoolaha u qalayeen, waa wixii kii u qalay ee burburiyey ayuuba iminkana qabsaday oo haysta, kiina wuu la ciyaaraya. Marka niyo markaad eegtid Shabaabna waa isla ayaga un. Mar waxay ku leeyihiin 4tii sannadood qarax ma dhicin. Yaa qarxi jira? Wax yaa kii gawaadhida soo gelin jiray? Yaa dadka ku soo ugu jiray? Yaa dadkooda la doonaan? Reer waqooyi baa dee, reer waqooyi hadday madax yihiin halkay joogaan? Maya, eeleba eeleygu ina yaroo eeleya waxba hay sheeginoo xoog lagu haysto maskaxdiisa lawaale. Dadkan wadanka iyo deegaankan u ogolaanaya in la soo geliyo waa ayo? Waa adiga dee. Waxay run baa la isku sheegaya. Marka iminkana Xasan Sheekh ha dhaco, laakiin waxaa maanta Muqdisho 4tii sannadood mashaariic badan, dhismo badan, horumar badan oo la dhacay, lacagtii dadka la sii jiray ama mushaarka lagu bixi jiray ama maaragtay ummadda loo qeybin jiray mushaar iyo oo ciidanka lagu dhisayey ayuunbaa inta laga jaray, ayuunbaa afar shan lix nin ay kala goosteen, dhulkiina ay qaar barakiciyeen. Mar waxay doonaan ba ha ugu yeedhan, ha yidhaahdeen magaalada lagu qurxinayaa iyo hudheelaa la samaynayaa iyo wax magaca doonaan ba ha ugu yeedhan. Intaasaa horta magaalada dhistay oo wax geligelisay, laakiin inaad runtii baa rabe horta wax mucaarad oo meesha yaala oo u naxaya dalka iyo dadka ma jirto. Waa uu Sheekh Shariif, waxweya waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre moo ninkii dhammaa ee dowladda dhinac gacanta ku haystay ee uu Farmaajo ku lahaa wax prime ministerka aniga wuu iga fiican yahay, awood aan weligeed la siinin prime minister ah oo la yidhi dowladda adigaa rangaraynaya oo meel walba loo jiray. Wiilkan yare Xasan Cali Khayraan maray halka Xasan Cali Khayraan waa ma u eegtaa oo la yaabsanaa ayuunba dhegta loogu sheegay, adiga adaa madaxweyne lagaa dhigaya ee ku mucaarid.
Madaxweynahaaga oo qof iyo doorashada qofka iyo codkan diid oo isteedhada ha lagu noqdo, waa kii ka yeelay kii weeyaan.
Nin gabar Soomaaliyeed mihi. Nin gabar Soomaaliyeed mihi.
Adeeg, waa shaksiga caynkaas, waa ninkii ugu fiicnaa Hawiye. Sheekh Shariifka waa ninkii lahaa ay qoryaha soo qaadanayay. Haddana xataa inadeerow luuqada ay ku hadlayaan, wallaahi waxaad moodata horta Soomaalidu waa isku wada, laakiin inay waad ku yaqiiqsoonaysaa.
War degdeg oo goor dhoweyna.
Inta ugu hadhay Soomaalidana waa lagu sii nacsiinayaaba marka dhegeysid. Anigu maba dhegeysto meelaha, waayo waan ku cadhoodaa, moogtahay, waayo waa the same situationka iminka halkan Hargeysa markay hadlaan bal sooma kama hadlayaan qof dhintay, Siyaad Barre iyo sayidkii iyo Daarood iyo halkaana waa simila weeyaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay.
Waa tii uun 4 sannadood ka hor sharciga lagu soo noqday, baarlamaanka ma yeelayno dadadada. 4 sannadood bay waxay ku maqnaayeen Kenya, Nairobi, xoolahoodu Nairobi yaala, dhaqaalahoodu Nairobi yaala, naagahooda Nairobi bay joogaan. Waa ninka aan xataa adduunyo kale ku noolaanan oo bal Ilaah bay ku dhaalay, dad Afrika nool wadan kale ku nool yihiin. Inaad meesha loo soo shaqo tegay waxaad arkaysaa markay doorashadu dhowdahay ayay soo wada gelayaan. Marka kuwaas horta waa ilaa cadaaba cadaaba libata. Waa taasna anigu markaan eegay si kale markaan u dhigana, waxay xaq waxay ku leeyihin oo aan u garaabaya anu dee runtii tahay, intay Puntland ay halkaa fadhido kolban mucaaradayso, Somalilandna ay leedahay waan googoy, meel le aanay go'in, annaguna fiiladan iyo Xamar unukaa leh oo waanu ku shaqaysanaynaa, waanu cunaynaa, waanu burburinaynaa, waxba nagama gelin.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala.
Marka caqligaa la eegana waxaad oranaysaa war waa runtii ee cuna oo burburiya, ila dadku dadka noocan aynu nahay, nin walba meeshiisa yar buu burburinaya. Ka halkaa joogana dadkiisuu nolol u diiday oo waa ka containerka ku xidhay. Kaa Puntlandna intuu dowladda soo dhiso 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 dhiso, markuu dhammeeyo, ma maqli jirtay islaantii addoonta ahayd intii hadhowka raqde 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 xabadda ugu dambaysa ka kacday? Waxa weeyaan Puntlandna dhaqan waxay u leedahay intay dowladda dhisaan dhisaan Soomaali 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 ayaa mar kale kiciyaanay dowladdu lagu dhawaaqay 3 bilood ku leeyahay anagu dowladda Muqdisho waxba kuma leeyihiin, anagu dowladda Muqdisho waxba kuma jirno, yaa maandhow macaankan oh waa niman kuma mucaaradu bay noqonayaan. Waa dowlad kastaba way soo dhisayaan 3 biloodna. Anigu waxaan ka hadlayaa tviyada recordka, qof walba way burburinayaan. Waa islaantaa xaruurka xabadda ugu dambaysa ka kacday addoonta ahaa. Adeeg caqligaasna halkaasuu yaala. Marka taasi waa taa. Halkan Hargeysana haddaan usoo ila noqdo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa lagu wadaa in meeshan laga tuuro, laakiin haba laga tuure, caqli Sacad Muuse way xisaabtamayaan meeshii saaxaddii siyaasadda inay ka maqan yihiin. Cir iyo dhulba way tageen, dumar bay soo ciyaarsiiyeen, hala la xidhxidhay bay rabeen. Ninka meesha haystana waa qoslaaye, waa la iska qoslayaa, waa la iska quurinaya. Markaa hadda nin aad wax aad qaylinaysid oo buuqaysid oo waxbana kugu samaynayo, iska qoslayo, ku odhanaya Somaliland oo wada jir ah oo wada is ogol oo nabad ka dhaxaysaan rabaa oo kaa dhaqaaqaya ood caayaysa dee xageed ku sameeya. Marka iminka waxay ku tijaabinayaan ina meeshan ay ninkan Maxamed Kaahin ka tuuraan. Anigu Maxamed Kaahin waan ogahay inaan cidno madaxweyne noqonayn, laakiin markii uu madaxweynenimada u tartamaya nasiibkiisa waa kii koranku uu ka xoogay ee hawada u daray ee yidhi orodoo anigu waan kugu wareejinayaana markan hawsheeda wadanaye inato waa yahay waa kii madaxweynuhu mar labaad uu sharaxaya inato adiguna inotoy Maxamed Kaahinow la meerayso, da'baa tahay, lacagtaa yare xusbigu haysto ee la siinayo ku isku ilaali, otherwise tuqsibaa kuu fuulaya. Waayo xusbiga shakigiisuna wuxuu soconayaa 10 sannadood, 5ta sannadood ha ka dhaqaaqin.
Nabiga sala Allahu calayhi
Inta aad sharaf ku leedahay ee mikrofoonka lagu hoos dhigayo waa intay noloshaadu nooshahay. Haddii mikrofoonka lagaa qaado, waa kaad aragtidba saaxiibkaa Muuse markii uu ka soo degay Hargeysa Sida uu eekaa iyo sidii loogu qaylinayey iyo sidii loo dhegeysan waayey iyo foolxumadiisii baashan xukunkana karaamadu waxa weeye mar haddii lagaa dhaqaajiyo telefoonka iyo mikrofoonka iyo lagaa dhaqaajiyo, karaamo badan ma lahaanayso. Waxaan laguu sheegayaa xukunkuba waa karaamada. Haddii karaamada lagaa qaado waa isku dhacaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, nimankan iyaan cidna kaa eryanin, yaanay maanta uun ku dhimo. Kolle waad soo dhimatay, kolley wadankan madaxweyne ka noqon mayse, laakiin biilkaaga meesha ha ku soo baxdo, mikrofoonka ha lagu daba wadwado. Adigu waxaad ma horta ma waayeysid sidii Faysal Cali Waraabe ka dhigo boors xusbiga Kulmiya. Ha kaaga wada yaacay, maxaa kaa galay? Ha kaaga wada yaacay, ha kaaga tageen, ha ka cadhoodeen.
10 sannadood 10 sannadood baad haysataa dhe haddaad noolaato.
Haa, 10 sannadood baa haystaa. Xaggee tegaysa? Xaggee tegaya? Kaa nin baa ku gaardinaya, wadana nin baa ku gaardinaya. Sharcigu ma ogola, waa loo akriyaya. Intii dadka ay u akriyeen baynu u akriyayna. Markaa niyahow Maxamed Kaahinow, dawadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo hadalkaagu bahalkaa sidii Faysal Cali Waraabe adoo ku dhega oo shantaa sannadood yaa musharax dowladeed baan ahay, musharax madaxweynaan ahay, saasaa lagaa rabaa.
War degdeg oo goor dhaweydna.
Haddii laakiin lagaa ergado, iga wala maalintaa xabaashaada qoro oo guriga xabaashaada god adoo nool is-aas. Waayo ma haystaan horta dad ma haystaan. Oo adiga arkayaa Samaale waa nimankii Habar Jecle oo kii kulahaa koofiye bacle.
Maxaa koofiyad bacla iyo naagtooda ay dhegadaysay.
Garxajisna Garxajisna niman uma foodgaraynayaan. No more dambe, no more, no more hidaroja, no more Sacad Muuse dambe oo la tijaabiyey 50 sannadood soo socda. Weliba iminka kuwa nool in jaanis dambe la siiyaa ma dhacayso.
How much money will Kendrick Lamar be paid for his Super Bowl halftime performance?
Ya Carab iyo Samaroon iyo baa dib loogu noqonaya haddii hataa Habar Jecle ka baxdo.
No. The NFL doesn't directly pay any Super Bowl halftime performer.
Marka Habar Jeclena iyadaaba frontlineka taagan, Arabna isagaaba ka sugaya ya.
The only thing the NFL pays for are the expenses and production costs. So why would Super Bowl halftime performers do the show basically for free?
Markaa Samaroona iyagaaba shaqale
That's
Maanta dhalinyaradu waxay jecel yihiin gabar qalliin oo
soo jira oo Sacad Muuse uma siinaya. Marka horta in isweydiino, Sacad Muusow yaa horta aad wadataa?
maanta dhalinyaradu waxay jecel yihiin gabar qalliin oo sakiina, laakiin nabigu wuxuu leeyahay gabadha laaluusha xagga qabto waa inay leedahay gabar buuran waa inay tahay.
Markaa Sacad Muuse ma laha, waxay rabaan wiilka wiilkiisa kale saaxadda siyaasadda kabta tukaha inay ka daba qeeliyaan oo aanay yidhaahdaan xusbi baanu leenahay, oo safarsteysta iyo nacas walba soo geliyaan oo ay ka caytamaan oo ku aflagaadoodaan oo la yidhahdo maxay ahayd xanaasad bay maxay waxay leedahay,
Ataynaakum ataynaakum ilaa wax noola ku nooleen xilliga. Ataynaakum ilaa wax ataynaakum.
maxay leedahay in mudnaan gooniyaa la siinayo xusbigii.
Hi guys.
Haddii dunida dhan ay iga soo dalbato farshaxankayga, waxaan ku qori doonaa ama ku shaqadeyn doonaa farta Soomaaliga, ama jareer idhe, ama fundi idhe, ama faryaamo idhe.
Xusbigu qofkan ka tirsan yahay, nin xusbiga ka tirsan uu kolba maalinba gidaar ka dhaxaytamo oo marka lasoo qabo la yidhahdo xanaas waxa weye waxaa lagu gudbay xeerarkii
Aniga waxaa iga go'an magacaas inaan dunida oo dhan gaarsiiyo, dunidan aan tuso Soomaaliya inay wax soo saar leedahay. Inta dameerkii saaxiibka ee waxaa ogahay muuqaalkan 10 qof inta badan inay u sheergareynayaan iyagoon like saarin inay.
xusbiyada ayaa lagu gudbay, markaa nin xusbiga ka tirsan ayaa la xidhay. Waxay rabaan waxay ku shaqaystaan oy ku dagaal galaan oo ku caytamaan. Markaa waxaan leenahay Kulmiye hala yidhahdo waa laga cararay, hala yidhahdo waa la nacay, hala yidhahdo waa beentooda.
Do you have bad credit and struggling to get approved for a credit card? Don't worry.
Waayo iminkana doordoorasho looma socdo, 5 sannadood weeyaan.
We have the perfect solution for you. Click Get Offers now to discover affordable credit card.
Ka baarlamaanka ugu soo horeysa oo sanadka dambe ah.
Before his death, Quincy Jones exposed.
Marka waxaanu leenahay way kugu khasban yihiin intaa Maxamed oo maanta nin dhaqo oo Maxamed Kaahino xiniya isku yeelo, yacni maanta uun maantuun Maxamed aan ku ii dhaqo, maantuun aan awrkaaga aan daansado, maantuun ii shaqay. Bal in badan baa lagaa daba hadlayo, lagu xumeynayo, la hadal xun laku lahayne. Maxamedow, maantuun baanu leenahay, yani kulligu iyo wala noloshaaday ku xidhan tahay. Cid kaleba ha u turin, hataa naftaada iyo gaarigaaga iyo mushaharkaaga iyo telefoonka waa isku xidhan yihin. Iga wala inay turo haddii aad xusbigaa lagaa bixiyo xataa inaatoy kaama soo baxayso,
Maxaan ku idhaahdaayey? Da'baanahay, da'baanahay, maxaan ku idhaahdayey? Intii aan soo shageynayey waan soo shageeyey.
xataa kaama soo baxayso. Waxa weeyaan da ma tihid noo, waa lagu buufinayaa, energy baa lagu gelinayaa, waa intay ugu socotaana inay tiri dambe xataa ma odhan kartid haddii lagaa qaado kaa. Waa lifekaagii ayaad qaadanaysaa.
Waa gar.
Marka kaasna kaasaynu odhanaynaa oo waxa weeye nimankan ha iska qeeriyeen, ha iska buuqeen, ha iska bacbacleeyeen. Taasi waa taa. Kole labada qodob un baan ninka u soo galay oo aan kaa maqlayay.
Sax, waxaad ka warantaa
Ha.
nimankan salaadiinta ee xaggana nabad colaadda ka wada, xaggana ceelkii Hargeysa ka birikinaasaya iyo
Horta
iyo nabadan Hargeysa laga wadwado ee dadkii lahaana laga ilaalinayo dadkii qaadan lahaa.
Marka waxaa qaylinaya maya, horta nabadan nimankan salaadiinta iyo nimankan siyaasiyiintu sida inagu u ognahay xeelada gunteeda way ogyihiin. Nabadda waxa weeyaan nimankan Dhulbahante nabad ma diidana, laakiin waa Ciisa Baduuni, Muusa Baduuni, war idinkuna reer Hebel Isaaq baa tihiin doorow, anaguna nimankaa Daarood baanu nahay, ama ha nagu sheega huwan ama shaydaan nagu sheega, awalba mashruuc baad ayaan idii ahay ya oo mar aad tidhaahdaan Siyaad Barraanu dilay, iyo mar ay yidhaahdaan sayidku Darwiish muu ahayn, iyo mar ay yidhahdaan sayidka annagaa xoolaha ka qaadanay, ama si adigu u fiirso ayagu ilaa iyo 100, 200, 300 oo sannadood ninkaas hadduu Daarood yahay ya waxa weeyaan xataa ninkii Jabuuti ee loo doortay ayay qaar waxay soo geliyeen waa nin Daarood. Hadda nin Daarooda maaha, hayaay, waa nin Jabuuti joogo, waa nin Daarooda. Marka mashruuca Daaroodka ah way og yihiin. Marka maxay rabaan? Waxay rabaan, way og yihiin Dhulbahante inuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda haddaad leedahay, anna wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumaan leeyahay, wasiirka difaaca anna wasiirka difaaca baan leeyahay. Hadda u fiirso intaa taqaanin Soomaali maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed way samaysteen.
Cabdiraxmaan Muuse Haye.
Markaa walaalayaalow, waxaan idin leenahay abtiyaalow, yeeni waxba anigu berigii hore markaan odhan lahaa aan leenahay aynu wada hadalle ka bax naga baxa, haddii berigaa la yeeli lahaa maantana weji kalaa lagu wada hadli lahaa, nidaam baa lagu wada hadli lahaa, ila way ogolaayeen markaa wada hadalkii. Laakiin maanta maxay kaa ogolaadaan? Xoog bay kaaga soo saareen. Maanta maxay kaa ogolaadaan? 400 oo maxaabiisaa lagaa hayaa. Maanta maxaa lagaa ogolaadaa? Dabadaa qoriga lagu geliyo. Marka dooni waxaa lagaala hadli karaya oo lagaa ogolaanaya 400-ta ee nin ee meesha jooga iyo 70-ka aad ka haysatid ma isdhaafsanaa, nabad ma ku wada noolaana. Intaa in ka badan oo maba garanayo waxa lagu wada hadlaba.
Jasmin. Waaye.
Anigu anigaygaasaaban ogoleynba inuu Dhulbahanta soo raaco kuwan meesha jooga iminka ee la yidhaahdo
Lagu dilay tii madaniga ahayd
maxaa la yidhahdaa, Salebaan Koreya iyo Faratoon iyo waanu xishooda.
Isra
Yacni waxaan ugu xishoodaa meel awowyadoodii lagu caayayo oo dadkoodii lagu aflagaadeynayo, macnihi say u joogaan baban anigu la yaabsanahayba.
bilaab.
Adeeg iminka Muqdisho aanu ka go'nay ee halkaa la joogo ee la waan ka go'nay. Hadda ninka Isaaqiya jooga maareeyaha aad arkaysidee hareeraha iska egeegayay ee qumbaha loo geynayay, haddana lama nasabcaayo, lama nijiicaayo, lama yidhahdo Isaaq baanu sidaa u gallay, Isaaq waa xun yahay, Isaaq waa caynkan.
Haa.
Hadda eeg, waxbaabay u dhiibaan wakaa madaxa la wato. Laakiin halkan war iska daa Dhulbahanta, waar kay dhaleen ayay odhanayaan faqash baa ku dhashay, waxa ku dhashay huwa baanu ku dhashay, wuu ka qabaa, wuu ka dhalay, waa caynka. Yani iska daa ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangel. Marka aniga anigu waxba la yaabsanahayba. Iska daa kuwan Laascaanood joogay isxoreeyey oo nolol fiican ku nooloo si gobonimo u nool. Waxa weeyaan kuwan jooga Hargeysa baan u naxnaxaaba anigu, wallahi kuwaasaan u naxaabaa. Yacni anigu waxaan jecelahay sharaftu waxay ku jirto horta marka hore ilaa annaguna aan bogsanayno oo aanu eegano sababta waxaa loo samaynayana. Markaad eegtid waay aan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga aan u jecelahay inay ila joogaan. The only waxay u jecel yihiin gabdhuhu maxay cosmeticada iyo xamuuradda iyo huruudda iyo timaha iyo caseeyaan oo wejiga u hagaajiyaan, soo inay isku qurxiyaan maaha.
Inagu waxaan isku Daaroodkan gebigeeda wax kale looma haysto, waa cosmetic inaan isku qurxino. Somaliland weeyaan, waa halmada qarankeena adduunka nagu ictiraaf. Dee hebelle waa jooga, hebelle waa jooga, inta kalena haddii doono bamsuula, yacni waa qurxis. Haddii meeshaa laga waayo, waxa weeyaan qabkii maxay daawusku nabar baa dilay, aan markuu eegaba isagana qab baa dilay.
Haye.
Marka waxa weeyaan realitiga ayaynu keeninay. Haddii nimankaa Daarood inaga baxaan, afarta halkaa jooga ee baarlamaanka nin Isaaqa fadhiya oo nin Gudubiso inoo fadhiisto, xataa waxaynu ku fakeri lahayn si macquula oo degan baynu fakeri lahayn. Habar Jecla dowlad bay noqon lahayd oo nabadgelyay samaysan lahayd, barigu horumar buu gaari lahaa, cid waliba waxeediibay dekedaa la samaysan lahaa, eerboodaa la samaysan lahaa. Yani waxa weeye xabaaliyo ninkeedo sheekadan la yidhahda ictiraaf iyo qaran baynu noqonaynaa baynaga taasaa ina baabisay inaga, taasaynu u gubownay, taasaynu u dhimanay. Oo iminka maanta nin walba halkaa soo fadhiista ma odhan karayo waryaarahen waxaan aynu sheegaynaa niyow Somaliland dhabtiida waa Isaaqo Somaliland dhabti.